Walaalayaal, insha Allahu tacaala khudbadeenna maanta waxaan kaga hadli doonnaa qiso cajiib ah oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu inooga sheekeeyey. Qisadaas oon doonayno inaan ka qaadanno cibar iyo duruus iyo waaye aragnimo nolosheenna inagu anfacaysa, diinteennana markaa aan ku hagaajinayno oon ku wanaajinayno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa marmarka qaar wuxuu uga sheekayn jiray qisooyin ummadihii hore ka dhacday oo uu doonayo inay ku cibro qaataan oy ku waana qaataan. Maxaa yeelay qisooyinku raad weyn bay qofka ku yeelanayaan, saamayn bay ku yeelanayaan. Qofka maankiisu ka bixi mayso qisadaa uu dhegaystay ama uu ka maqlay qofkii u sheegay, muddo dheer ka bixi mayso. Walidalik buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku dadaali jiray inuu asxaabtiisa qisooyinka uga sheekeeyo. Qur-aankana waad arkaysaan ummadihii hore qisooyinkii iyo axwaashii qabsatay ayaa ka buuxda qur-aanka. Qisadani waxay leedahay, walaalayaal, waxaa warinaya Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu tacaala canhu, waxayna ku sugan tahay saxiixaynka. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cumar, nabiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam oo dhahaya: saddex nin ayaa soo baxday oo ummadihii idinka horreeyey ka mid ahaa. Safar bay u soo baxeen. Dabeetana markay yacni in badan socdeen, gabalkiina uu dhacay oo cirkii uu madoobaaday, ayay waxay u hoydeen buur god ku yaalla. Godkii bay galeen. Godkaa dabcan waxay ka jirsanayaan dhaxanta iyo dabaylaha iyo waxa weeye halaqa iyo waxyaabaha dee ay ka cabsanayaan oo dhan ayay godkaas ka jirsanayaan. Marka godkaasay u hoydeen buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, buurta ku yaalla. Dabeetana dhagax weyn oo buurtii saaraa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo daayey. Dhagaxiibaa godka afkiisii awday suu dhannaa, waana dhagax aad u weyn oo culus oo ayna nimanka hadday iskugu tagaan aynan waxa weeye godkii ka bannayn karin, kamana soo bixi karaan godkii, waana buur meeshu. Nimankii talaa ku soo caddaatay, way fakereen. Mid ka mid ah wuxuu yidhi: war godkan maanta wax idinka badbaadinaya ma jiro ilaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaataan camalkiinna saalixa ah. Marka qof kastoo innaga naga mid ah camalkiisa saalixa ah ee u wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku baryo. Waxaa la yidhahdaa altawasulu bilcamali saalix, camalka saalixa ee wanaagsan ee suuban oo Ilahay loogu dhowaado waa shay mashruuca. Dabeetana ninkii u horreeyey baa hadlay, wuxuu idhi: Ilaahayow, waxaan lahaa laba waalid oo waayeelahoo culus. Waxa weeye caanaha hortood axadna ma siin jirin, carruurtayda iyo ehelkayga cid aan caanaha ugu horraysiin jiray ma jirin, ayagaan kaga bilaabi jira. Maalin maalmaha ka mid ah daaqii baa ila fogaaday, ninkan xoolodhaqatu ahaa daaqii baa ila fogaaday buu idhi, iyo xoolihii aan foofinayay. Dabeetana xilli dambe ayaan xoolihii soo hoyey ayagoo seexday. Dabeetana caanihii baan lisay. Waxa weeye labadii waalid oo seexday ayaan u yimid buu yidhi. Hurdadii inaan ka kiciyo waan diiday, waan dhibsaday. Hortood inaan carruurta aan caanaha siiyana waan kahday buu yidhi. Carruurtaydiina ayagoo gaajaysan ayay hoosteedii ku muusannaabayaan, ku ooyayaan buu yidhi. Laakiin caanihii ma siinin buu yidhi. Weelkii gacantaan sidaa ugu hayay, labadii waalid baan sugay inay soo kacaan habeenkoo idil ilaa fajarkii uu ka dilaaco. Dabeetana way soo kaceen, sidii baan caanahoodii ku siiyey, kadib baan carruurtayda caanaha siiyey buuhi. Ilaahayow, haddaan camalkaa saalixa dartaa u sameeyey oon ridahaaga ku raalinayey, ridahaaga aan ku raadinayey, Ilaahayow maanta dhibaatadanna haysata iyo kurbadanna haysata naga fayd. Dabeetana nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dhagaxii qayb ka mid ah ayaa faydantay in yar, laakiin kama bixi karaan. Kii labaad baa hadlay, wuxuu idhi: Ilaahayow, waxaan lahaa gabadh aan ilma adeernahay, yacni waxaa jirtay gabadh aan ilma adeernahay oon aad u jeclahay buu idhi.
Gabadhii ayaan xumaan ka doonay, dabeetana gabadh Ilaahay ka cabsanaysa ahaydoo way diidday buudhi. Dabeetana gabadhii baahi baa ku dhacday, way baahatay, waxay u baahatay adduunyo. Dabeetana xoolay bidayoo waxbay ii soo raadsatay. Dabeetana waxaan ku idhi buu idhi, maanta waan ku caawinayaa, waxaan ku siinayaa 120 diinaar oo dahab ah, waa lacag badan, laakiin bishard inaad sukay dhiibto. Gabadhii way ogolaatay buudhi, ilan baahidii baa u geysanaysee, baahidii ayaa ku xambaaraysa. Dabeetana lacagtii baan siiyey buudhi, sidii bay yeeshay oo sukay dhiibtay. Laakiin waxay igu shardisay, waxay tidhi buu idhi markaan u soo dhowaaday, Ilaahay ka cabso oo khaatimkan, bimacnaa fargalka, waxay ka wadaa bakaaradeedii bay ka wadaa, xaqeeda mooyaane si kale ha ku jebinin, ha ii dhowaanin bay leedahay. Haddii aadan i guursanaynin xaqdarra ha igu dhowaanin. Dabeetana Ilaahay baan xusuustay buuhi oo Ilaahay baan ka cabsaday. Ilaahayow dartaa baan oga tegay oonan gabadhii anoo dadka ugu jecel oo adduunka waxaan ka jeclay uusan jirin, maantana jaanis ka helay, ayaan dartaa Ilaahayow oga tegey. Ilaahayow haddaan arrintaa dartaa u sameeyey, dhibaatadana haysta maanta naga fayd. Dabeetana nabig wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, dhagaxii ayaa haddana qayb kale faydmay, laakiin kama bixi karaan. Kii saddexaad baa hadlay, wuxuu yidhi, Ilaahayow niman shaqaale ah ayaan soo kiraystay oo ii shaqaynayay. Dabeetana markay shaqadoodii dhammeeyeen ayaan mushqaayadahoodii siiyey. Hal nin baa mushqaayadiisii ka saluugay oo diiday oo igu soo celiyey. Dabeetana markaan ku kari waayey ee uu iskaga tegey ayaan lacagtiisii ayaan ugu shaqeeyey oon xoolo badan oga sameeyey, geel iyo lo iyo adhi iskugu jiriyo addoommo. Waa dambe ayay ninkii dhibaato qabsatay, wuu igu soo laabtay, wuxuu idhi, yaa Cabdallaah, Ilaahay addoonkiisiiyow, Ilaahay ka cabsoo, mushqaayadaydii waagii aan kuu shaqeeyey isii. Markaasaan ku idhi buu idhi, waxaasoo xoolaha soo ma aragtid oo geel iyo lo iyo adhi iyo addoommo ah, waxaasoo dhan waa mushqaayadaadiie ka hayso. Markaasuu yidhi, war Ilaahay ka cabso, ha igu jeesjeesin. Wuxuu moodayaa ninka inuu ku ciyaarayo. Ha igu jeesjeesin buu idhi, yacni xoola waxaana xoolahayga ma ahee, intii yarayda mushqaayadda ahayd een maalintii shaqaystay intaydiisii. Markaasuu yidhi, waa xoolahayga oon kugu shaqeeyey, waxna kaaga dooni mahaye, qaado oo dareerso. Sidii buu ku dareersaday buu xoolihii o dhan, shilinna kama qaadanin, xataa ma weydiisan mushqaayaddii aan ugu shaqeeyey xoolahaas. Ilaahayow haddii aan arrintaa dartaa u sameeyey oon xoolaha ammaanada ninkii lahaa u guday, weliba anoo u badiyey oo u bulaaliyey, Ilaahayow dhibaatadana haysata naga saar maanta oo kurbada naga fayd. Dabeetna nabig alay slam wuxuu yidhi, dhagaxii baa wada faydmay gebi ahaanba. Dabeetna nimankii sidii bay ku soo baxeen, sidii ayay ku soo baxeen oo ku socdeen. Haddaba walaalayaal, xadiidkan saxiixa ah duruus baa ku jirta iyo cashiro. Intaasaan raba inaan yar dul istaagno inagoo insha Allahu tacaala soo koobayna. Ninkaa hore, horta saddexda nin guud ahaan waxaa ka dhexeeya dhammaantood in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo nimcaysan oo barwaaqaysan oo wax balaaye aysan haynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka cabsadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay garteen oy xusuusteen. Dabeetana markay kurba ku dhaceen, Ilaahay ayagana uu markaa u gargaaray, oo markii Ilaahay ay garteen xaaladdii ay barwaaqada ku jireen, xaaladdii dhibaatada Ilahay subxana wa tacala iyaga u gartay. Man carafa Allaha fi rakhaa yacrifhu fi shidda, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda, waa kii xadiidku ahaa. Ilaahay barwaaqada ku garo, adna markii dhibaato ku haysato ayuu ku ogaan doonaa Ilahay subxaana wa tacala oo ku gargaari doonaa. Laakiin markay dhibaato kugu dhacdo, Ilahay haddaad ku soo cararto, markaad nimcaysan tahay, eed caafimaad qabta, eed xoola haysata, eed reerku degan yahay, Ilaahay aadan xusuusanin, dee markaasi daacad ma tihid, ogow, daacad ma tihid. Gaaladuba Ilahay way magan geli jireen markay dhibaato ku dhacdo. Waxaa lagaa rabaa haddaad addoon mu'mina tahay, markaad nimcaysantahay Ilahay inaad garato. Maaha marka xaaladda dhibaato kugu dhacdo Ilahay magan gasho. Mar walba Ilahay inaad ku xidhnaataa, weliba marka aad caafimaadka qabtay ugu darantahay, markaas wey marka lagu imtixaamayo Ilahay inaad xusuusatay iyo inaad ilowdo. Laakiin markay dhibaato kugu dhacdo, cid kasta, xataa gaaladu, Ilahay way magan galaan markaas. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacwu Allaha mukhlisiina lahu diin, waa kii Ilahay yidhi. Kaasi waa cashir koowaad aan ka qaadanayno. Ninkan hore wuxuu ahaa nin waalidkii u baarinimo falay. Bal hadda u fiirso, bal u fiirso biri heerku ka gaadhay. Caanaha labadiisa waalid muunasa ka horraysiin jirin, habeenkoo dhan buu la dul taagnaa, uusan xataa seexanin.
Isagoo markaa ka fikiraya waalidkii inuu wakhti uun soo toosi doonaan oo markaa caanahoodu siin doono. Carruurtiisii inuu ka horraysay wuu diiday. Carruurtiisii oo ooyaya oo cagihiisa ku hoos galgalanaya wuu diiday inuu siiyo. Labadiisa waalid inuu cidna ka horraysay wuu diiday. Maxaa ku xambaaray? Waxay tusinaysaa ninkaa inuu aad baari u ahaa oo waalidkii uu jeclaa oo uu roonaa. Walaalayaal, xadiidka waxaan ka qaadanaynaa labada waalid qofkii u samafala ee baari u noqda ee wanaajiya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidhiga adduunka ka saarayo oo kurbada ka faydayo oo umuurtiisa u fududaynayo oo shidda hadday ku timaado Ilahay shiddada faraj oga samaynayo. Xadiidkana daliil u ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man axaba an yubsata lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharihi falyasal raxima. Qofkii jeclaada in Ilaahay arsaaqdana u waasiciyo oo u ballaadhiyo, cumrigana u barakeeyo, raximkiisa xidhiidh yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka yani waalidkiisa u samafala, adduunkana uu ku liibaani oo wuxuu helaya abaal degdeg ah oo arsaaqda in loo waasiciyo ah, cumrigana loo barakeeyo, aakharana abaal weyn baa Ilahay agtiisa u yaalla. Aakharana abaal weyn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam suu biriga ugu xeel dheeraada waxaa ku tusinaya, xataa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina abara albir silatu lwaladi wudda abiih. Samafalka ugu wanaagsan waxa weeyaan inuu waladku uu xidhiidhiyo aabbihii iyo hooyadii cidda ay jeclaayeen, xataa saaxiibadood inuu xidhiidhiyo. Iska dhaaf ayaga xataa saaxiibadood, qofka aabbaha la saaxiibka inaad xidhiidhiso ood u roonaato, qofka hooyada u roon ee xidhiidhiya ee u roon ee hooyada ay jeceshahay inaad xidhiidhiso xataa markay dhintaan kadib. Yacni waxay ka mid tahay samafalka iyo biriga. Heerkaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam gaadhsiiyey. Taalidkeed cuquuqulwaalidiinka wuxuu ka mid yahay dembiyada kabaa'irta waaweyn ee naarta lagu mutaysto. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: war ma idiin sheegaa dembiyada ugu waaweyn? Saddex jeer buu nabiga ku celceliyey. Markaase waxay dhaheen asxaabtii: haa, nacam, rasuul Allow, noo sheeg. Wuxuu yidhi: waa shirkiga, Ilaahay oo loo shariik yeelo oo cibaadada lala wadaajiyo, iyo cuquuqulwaalideynka, yacni qofka inuu waalidkii caaq ku noqdo oo caasi ku noqdo. Nabiga calayhi salaam wuu dangiigsanaa, wuu fadhiistay. Dabeetana wuxuu yidhi: alaa wa qawlu zuur, iyo markhaati beenaalaha, wa shahaadatu zuur. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa sankiisu uu boodhoobay oo dulloobay, waxaa sankiisu boodhoobay oo dulloobay, waxaa sankiisa uu boodhoobay oo dulloobay. Dabeetana asxaabtu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, man huwa? Kaasi waa kumay dhaheen, yaa rasuul Allah, ninkaa dulloobay ee inkaarta ku dhacday waa kuma? Markaasaa nabigu wuxu yidhi alayhi salaam: qofka labadiisa waalid soo haleela markay weynaadaan ama midkood soo haleela, midkood ama labadaba soo haleela, dabeetana jannada aan gelin. Allahu akbar. Yacni labadaada waalid haddaad soo gaadho ayagoo waayeeloo da'ah ama midkood aad soo gaadho, dabeetana jannada aad ku geli weydo birigooda iyo samafalkooda, ogow waad khasaartay, waad hoogtay, waad ayaan daranta. Waalidka waxyaabaha jannada lagu galo, albaabada jannada waaweyn buu ka mid yahay. Ninbaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo dacwooday. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, aabbahay waxaan oga taaglahay xoolahaygii, xoolahaygiigu haystaa, mar kasta hantidayda ayuu iga qaadanayaa asagoon igeedan qaadanin. Bal ka warran ninkaas. Aabbihii baa yimid. Wuxuu yidhi nabig alay slam: bal hadda arrintaa ka warran. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, xoolaha aan ka qaadayo waxaan ku biilaa eedooyinkii, habaryarihii iyo naftayda. Markaasaa nabig alay slam wuxuu yidhi: bal hadda ii sheeg wixii naftaada aad ku tidhi intaad soo socotay, waxaad naftaada ugu sheekaysay iga sheekee. Markaasuu ninkii yaabay. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, hadalkaa naftaydan ugu sheekeeyey xataa dhegahaygu mayna maqal. Waxay tusinaysaa nabinimadaada. Maalin kasta waxaan kugu arkayna yaqiin ayay noo siyaadinaysaa inaad nabi run aad tahay oo xaq aad tahay. Cid igama maqashay ma jirto yidhi hadalkan. Bal hadda ka sheekay buu yidhi hadalkaas, adna waan ku dhegaysanayaaye. Markaasa wuxuu tidhi gabay cajiib ah. Gabayga nuxurkiisa soo qabanayaa, carabiga in lagu sheego ku quruxsan yahay, laakiin Soomaaliga bal nuxurkiisa ayaan soo ururinaa. Wuxuu yidhi, waladkiisuu la hadlayaa: adoo yar ayaan ku soo koriyey yidhi oon ku soo barbaariyey. Wax kasta oon heli karo oo cunto iyo cabbitaan ayaan kugu soo barbaariyey yidhi, waan kugu duurduuray. Hadday waxa weye dhibaato ku qabsato ama aad xanuunsato, habeenkaasoo dhan waan galgashaa yidhi, ma seexdo, xanuunkaagaan la seexan la'ah markaad yarayd.
Waxaabaad mooddaa buu yidhi xanuunka adig kugu dhacay inuu aniga igu dhacaad mooddaa buuhi. Indhahaygu way ilmeynayaan buuhi, way ooyayaan xanuunkaa dartii adig kugu dhacay. Mar kasta dhibaataan kaaga cabsadaa buuhi in dhibaato kugu dhacdo, anoo og buuhi geeridu inay xaq tahay. Markii haddaba aad gaadhay buuhi da' ood noqotay nin xoog oo dhallinyaro ah oon islahaa maanta ayuu ku anfici doona oo rajo fiicanaan kaa qabay, ayaad abaalkayga ka dhigtay buuhi aad adayg iyo qallafsanaan, sida adiga oo ixsaan ii samaynaya maanta oo igu galladaysanaya. Haddii aabbannimada xaqeeda aadan ilaalinaynin buu idhi, bal maabad ila dhaqantid sida jaarka jaarkiisa oo la tacaamulo. Waxaad ku mooddaa buu idhi khilaaf inaad isu diyaarinayso markaad ii hor imaanayso, aabbahaad sidaas kaga dhicin lahayd ee ood garcadaawa oo goosan lahayd inaad isu diyaarinayso aad ku mooddaa buuhi, sida adoo lagaa dhigtay buu idhi nin looyar ah ama garyaqaan ah. Markaasaa Nabig alay salam wuxuu yidhi xasbuk. Ninkii buu ku yidhi marka inankan uu dhalay, anta wamaaluka liabiik, adiga iyo aab iyo xoolahaagaba aabbahabaa kule. Anta wamaaluka liabiik, adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa isku keeni leh, oday dhaaf buudhi. Bal hadda u fiirso, yacni taas xadiidka culamadu waxay dhaheen waxaa laga qaadanayaa aabbuhu awlaadda uu dhalay xoolahay leeyihiin asagaa iska leh, intuu doonuu ka qaadan karaa. Culamadu arrinta fuqahadu arrinta isku waafaqsan yahay, intuu doonuu ka qaadan karaa. Walad kuma dhihi karo maxaad xoolahan iga qaadatay iyo see tidhi iyo xaggeed geys ma dhihi karo. Hadduu u baahan yahay xoolaha wuu qaadan karaa, asagoo xataa weydiisan aabba ma qaata asagoo dhihin buu iska qaadan karaa. Yaa soo barbaariyey, yaa soo koriyey, intaa yaa soo leekiisiyey, inuu weydiistaba xataa yacni kuma leh. Kaasi waa ninkii hore. Ka labaad wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey dhowrsanaan kaamil ah, nin dhowrsan buu ahaa. Maalintii uu gabadhii uu jeclaa adduunka uu jeclaa uu jaanis ka helay, uu makansaday ee uu lahaa mar uun gabadhaas eed u heshaa, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uga tegey oo uu ka dhowrsaday xumaantii oo naftiisii xakameeyey. Bal hadda u fiirso, isla markaa xoolihii uu siiyey muuna ka soo ceshanin. 120kii diinaaree dahabka ahaa ii soo celi muusan dhihin, uu u daayay lacagtiina. Walidaalik kaas nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaamuu yahay qof naadir ah oo dadka noocaasoo kale yar yihiin, Ilaahay saa uga cabsanaya, ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray qofka noocaasoo kale ah toddobada qof ee waxa weeye carshiga Ilaahay harsan doona maalinta qiyaamo, maalin uusan jirin hadh aan ahayn hadhka carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa Jamaal faqaala innii akhaafu Allah. Nin ay haweenay qurux iyo waxa weeye sharaf u dhalatay ay nafteeda ugu yeedhay, dabeetana yidhi Ilaahay baan ka cabsanayaa, akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya. Waa sidii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu sameeyey imra'atu alcasiiz, ninkii boqorka haweenaydiisii markay u yeedhay albaabada soo xidhay ee tidhi hayta lak, uu yidhi macaada Allah. Waa arrin looga baahanyay qof kastoo mu'mina looga baahanyay inuu Ilaahay heerka u muraaqabay uga cabsado. Kuwa iyo kuwa xumaanta raadsanaya ee dumarkii looga taagla'yahay ee waxa weeye albaabada oga soo dhacaya ee waxa weeye taleefanada iyo waxa weeye social mediaha hablaha ku ugaarsanaya, kuwa farqi intee leeg baa u dhexeeya? Ilahay baa idinku dhaariyay. Ee iyagu xumaantiiba raadsanaya, iska dhaaf inay xumaantii intay soo doonatay ka cararaan, ayaguba xumaantii raadsanaya oo albaabadii xumaanta garaacaya. Kala foga kuwa albaabada xumaanta garaacaya. Waxa weeyaan haddii qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa ku rumoobaya: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. إلهي وحو آيادا كتل مامي صدح قفكي سمايين وعذاب كل المتيسن دونه. وقفكي إلهي سبحانه وتعالى عبادة لو ذاتي مشرك قال نقضة إيوه qofkii waxa weeye naf xaq darre ku dila iyo qofkii zinaysta, saddexdaas Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu aayadda ku tilmaamay in saddexdaas qofkii sameeya cadaab kulul oo loo labanlaabayo uu la kulmi doono maalinta qiyaamana, waxa weeye lasoo xaadirin doono asagoo dullaysan. Kan saddexaad wuxuu ahaa nin ammaano leh, ammaanadiisu heer sare ay gaadhay. Bal u fiirso, saddex nin oo u shaqaynaysay ayuu mid ka mid ah saluugay Mushqaayadiisii dabeetana mushqaayadiisiiba u kobciyey oo u barakeeyey oo waxa weeye oo u shaqeeyey ilaa hantidaa faraha badan ooga sameeyey. Dabeetana hantidoo dhan wuu ku wareejiyey, wax mushqaayadana kama qaadanin. Marka qofkaasi laa shaka inuu ahaa qof waxa weeye ammaano leh. Ammaanadana waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala qofku ku barakeeyo ayay ka mid tahay. Kuwa iyo kuwa dadka u shaqaynaya waxa weeye xaqooda baksiya ee xaqooda u diida ee meermeeriya, farqi intee leg ba udhexeeya, walaalayaal? Dad badan waanta waxaa jira intay shaqaale u yeedhaan oy ku xamaashaan oo ku shaqaysaan, haddana mushqaayadooda ka meermeerinaya. Nabig wuxu uhi alayhi salaam: "Actu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraqu." Qofka kuu shaqaynaya mushqaayadiisa si intuusan dhididkiisu engegin farta ka saar, xaqiisana ha ku duudsuinin, hana ka meermeerin. Xadiisulqudsi ba wuxuu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: saddex maalinta qiyaamo aniga ayaa khasmigooda ah, bimacnaa aniga ayaa la doodaya. Qofkaan la doodaan, Ilahay wuxuu yidhi, aniga ka adkaanaya oo doodii kaga badinaya. Waa xadiis Bukhaari uu wariyey. Ilahay wuxuu yidhi midka koowaad waxaa weeye rajulun acطaa bii uma hadar, nin aniga magacayga wax ku bixiyey ama ballan ku galay oo ku dhaartay, dabeetana khiyaamo sameeyey oo dhagar, yani dhagar sameeyey oo ka baxay ballantii iyo axdigii iyo dhaartii u galay ka baxay. Kaa maalinta qiyaamo waan qabsanaya bu Ilahi yidhi, anaana la doodaya. Waa kow. Iyo nin qof xor ah iibiyey oo lacagtiisii cunay. Addoon ahaan buu iibiyey, isagoo og inuu xor yahay ayuu iibiyey, lacagtiisana wuu cunay. Iyo nin qof soo kiraystay, qof u shaqaynaya, dabeetana shaqadii ka dhammaystay, walam yuwafihi ajrahu, mushqaayadiisiina aan siinin. Kaana wuxuu Ilahay yidhi anigaa maalinta qiyaamo la doodi doona oo qabsan doona. Haddaba walaalayaal, markaan soo ururinno, waxa weeyaan acmaasha saalixa waa lagu tawasuli kara, Ilahay waa lagu dhowaan karaa. Hadday dhibaato kugu dhacdo, hadday kurba kugu dhacdo, Ilaahay ku bari camalkii saalixa ahaa eed samayn jirtay. Iimaankaaga Ilaahay ku bari. Camal saalixoo fiicanood qarisay, Ilahay dartii aad u samaysay, Ilaahay ku bari. Waxaad dhahday: "Ilaahayow, camalkaa saalixa ah haddaan dartaa u sameeyey, maanta kurbadan iga fayd." Ilahay wuu kaa fayday. Marka insha Allahu tacaala xadiidka inta ugu muhiimsan ee cibar iyo duruustan ka qaadanayna waa intaa. Marka Ilahi subxana wa tacala inagu anfaco cibartaas iyo duruustaas. Uma saluu wasallimuu cala man umirtum bisalatu wasalaam calayhi, faqala caza min qaa'il: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.